Tacaala barakaatu. Dhamaan kheyrta waan salaamay oo walaalka Nabiil oo dala soo dhawaaya Taajir Show. Asxaabta, maanta barnaamijkan idin wada waxaa USDT RR bara. Barnaamijkan wuxuu kuu soo qoraya markuu horeysa warqadan buu kuu soo dhigaya, warqadda yare meesha ku taalo kuu soo dhigaya. Markaas aad maaragtay aad ugu dawaqin barnaamijkii, maaragtay warqadda yar waad isdhaafinaysaa mar kasta, ha taabanin, waa isdhaafinaysaa oo kaliya. Barnaamijkan wuxuu u eegyahay barnaamijkii USDT RP buu u eegyahay, laakiin ma aha isagii. Waa garanaysa, waa isku design, laakiin waa kala duwan yihiin. Asxaabta, waa kan barnaamijkan. Insha Allah lacag baa ku shuban doonaa, saa la isku diiwaangeliyo, wax walba bari doonaa insha Allah, iyo planiskiisan iyo inta plan uu leeyahay, waxyaabihi garanaysa. Isku nooco maaha, way kala duwan yihiin, laakiin gudaha maaragtay lagu jiro ayay maaragtay isku yareegin. Okay, qaybta ugu horeysa username baa ku qori doontaa iyo magac iyo number yaroo daba socda oo magac iyo number isla socda weeyaan. Qaybta labada qaybood isku xigtayna magaranaysa iyagana waxaa lagaga baahan yahay laba password oo isku mid ah. Qaybtaas afaraad ugu dambeysana iyadana qofka linkiga soo raaca ayaa helaya. Okay, qaybta garanaysa waa login. Marka login tirada maaragtay usernamekaaga iyo waxaaga barta ku qoraysaa, username qof walba leeyahay muti. Marka username tusaale ahaan qoraysaa, tickta yar, calaamadda yar ticktana waa saaraysaa, login baa leeyahay. Marka login idhaahdo, tusaale ahaan tickta waa saaray, loginna waan leeyahay, wuxuu toos u imanayaa maaragtay qaybteedii aan maaragtay lacagta ku shubanaya, qaybahayga caadiga ah, depositkii, wax walba. Okay, deposit baan dooran doonaa insha Allah. Waxaan kusoo shuban doonaa lacag qaybtan. Copy address baan leeyahay. Si toosa waxaan u tegayaa Trust Walletkeenii ama qaybtii maaragtay noo yaalay linkii ama lacagtii noo taalay. Kadib waxaan toos u tegayaa USDT-ga. USDT-ga waxaan ka dooran doonaa insha Allah send. Send marka doonto linkiga halkaasaan dhigayaa. Halkana waxaan gelin doonaa $10 insha Allah oo maaragtay ku maalgashanaya website-kan. Website-ka insha Allah informationkiisa oo dhammaystiran waad helaysaa insha Allah. Withdrawna waad ka sameynaya isla magaranaysa maanta insha Allah. Withdrawna waad ka sameynaya insha Allah, saad u fahantaan website-kan. Okay, website-kan marka lacag toos bay nagu dhacday, website-kan toos u teginaa insha Allah. Intaa maaragtay aynu maaragtay ayuu lacagta nagu soo dhacaysa. Lacagta waa lanoo fasaxay, waa taaraysaa, lacagta waa lanoo soo fasaxay. Hadda website-ku isagaa noo sheegay insha Allah lacagta noo soo celin kale. Okay, waxaan toos u teginaa planiskiisa ama qaybihiisa. Qaybta ugu horeysa halka waa arkaysaa, waa sign baa ku taala, teamkaagii, depositkii, withdrawalkii, recharge, registerkii, applicationkii iyo aboutkii, informationkii websiteka. Okay, planka koowaad waa $10. Waxa u yar zero dhibic, waxa u yar waa $10, 0.4 ayaa ku jira maaragtay, ama maalin walba ku siinayaa. Halkii maalinkeeta ugu shaqeynaya maalinkiina 0.4 buu ku siinayaa maalinka maaragtay. Qaybta labaad ama garaasa plan B, planka labaad isagana waa 5 cisho, $20 buu yar, 0.9 maalin walba ku siinaya, waa 4.5 ayuu shanta cisho ku siinayaa, uu ku dhamaystiraya wara contract kaa joogsanaba shanta cisho markuu gaadho. Plankan garanaysa saddexaad isaguna waa $10, $100 buu yar, $6 per day garanaysa, waa six, 10 ku dhufo, waa $60-kaa. Qaybtana waa $300, waa 24, waa kii shalay oo kale wey garanaysa. Qaybtana waa garanaysa waa isagoo 6 cisho, $500, $80. Qaybtana waa araysaa waa 26 oo garanaysa boqolkiiba kugu daraya, $260 buu ku siinaya maalin kasta, $1000 buu yar, waana garanaysa 90 cisho. Day one, one day 0.4, $10 buu yar, 0.9 per day, waa 5 cisho, $20 buu yar. Kana waa 10 cisho, $6 maalin ku siinaya, $100 buu yar. Kana waa garanaysa waa 30 days, 24 maalin buu ku siinaya, $300 buu yar. Kana waa 60 cisho, $8 maalin, $80 maalin walba, $500 buu yar. Qaybtana waa garanaysa laba waa 90 cisho, $650 ayaa u yar, ayaa maarata maalin walba ku siinaya, iyo $1000 u yar. Okay, asxaabta, barnaamijka kaas. Qaybtan dambe haddaad geeyo, qaybta waa investmentkii, waa investment transactionkii iyo teamkaagii, depositkii iyo withdrawgii. Lacagtana waa taa noo soo dhacday. Kadib si toosa waxaan tegi doonaa planka koowaad, plan one ee maalgashan doona insha Allah. Qofkii u baahan barnaamijka wuu maalgashan karaa, kii kale iska dayn karaa. Asxaabta, way planadani kuwii kaloo ka horreeyey baa isagana maaragtay iyaguna dad u baahantihiin dee maalgashi u baahan, boqolaal kale baa jira oo fiican oo kasii boqol boqol boqolkiiba boqol kasii wanaagsan ood maalgashan kartid oon hore usoo dhigay baa jira, kuwa waad maalgashan kartaa. Okay, $10 kaasaan ku maalgashanaya aan uu grants. Website waloo cusub iyo website kuwa wanaagsan, website waloo shaqeynaya waa maalgashadaa sida kale diifaansiiyo. Okay, barnaamijka wakaa. Qaybtaas waaniga maaragtay soo maaragtay isdiiwaangeliyey. Qaybta waana ku shubtay. Qaybtaan ku shubta waad arkaysaa, waa planka koobaad wakaa, ongoing buu leeyahay. Marka done akhtar bay soo baxsa. Markaan done tiraahdo 0.4, marka halkaa i tago insha Allah beritoole xilligaa xilligeeda ayuu income barta iga buux igu dhacaya, halkaas i tegaysa, income kii tegaya. Marka asxaabta, barnaamijkaas wakaa, withdrawgiisana halkaas waan idinka tusaa insha Allah, aan idin baraya. Qaybta ku xigta magaranaysa ama qaybtaas dhanka ka xigta iyadoo magaranaysa waa share. Qofka linkigiisa qaadanaya, kadibna wuxuu dhiganayaa maaragtay meelaha social groupada, meelahaas uu dhigaya. Qofka isdiiwaangeliya, lacag ku shubta, uu fahansiiyo, Lacag buu isaguna ku leeyahay. Qaybtana waa live chat oo waa teamkaagii garanaysa, waxaa jeedaa teamkii websiteka u shaqeynayay ee chatka Telegramka iyo waxaas weeye, toos baa ula hadli kartaa. Qaybtana waa akoonkaagii oo garanaysa my investment halkaa ay ku qoran tahay. Waxaad ka arkaysaa ongoing garanaysa, xagga baa taabanaysa insha Allah, kaas ee taabanaysaa, ongoing baa taabanaysaa. Kadibna si toos u arkaysaa ongoingkaagii, xaggan information oo dhan maxay ka helaysaa. Okay, withdrawalkaaga, rechargeka iyo wax walba halkan baad ka ogaatay information fara. Haddaad doonaysid maanta passwordkaagana bedesho, xataa halkan baad ka helaysaa oo information Gmailkaagii, waxaagii walaa dhan waxaa ka buuxaan. Wax levelada joogtid, languagekii, passwordkii, wax walba halkan bay ku jiraan, waa bedeli karaysid iyo wixii maaragtay information uga baahan tahay. Way soo weydiin kartaa wixii kale maaragtay aad u baahataa. Asxaabta, aad waa mahadsantihiin. Depositkiina waa kan oo qofku hadduu marka deposit sameynayo adresska muu qaadanaya, toos buu diraya. Application hadaa u baahanta waa kan isaguna. Applicationka wuxuu ku oranaya ma iOS baad haysataa, iPhone, mise waxaad haysataa Android oo Samsung iyo wixii lamid ah. Marka iOS iyo Android kaa doonaysid waa taabanaysaa, toos buu kugu download garanaya. Marka qofkii u baahan way application walba uu wataa baalka oo USDT ah wuu wataa, waxaas applicationkiisa wuu wataa. Aad u mahadsantahay asxaabta. Qaybta withdrawga waa dhaqaaqna insha Allah. Marka
Asxaabta, waa arkaysaa ee waa lanoo soo daayay qaybtii withdrawga oo lacagtii waa lanoo soo fasaxay. Marka asxaabta maaragtay withdrawga toos tegi doonaa insha Allah. Waad arkaysaa asxaabta, warqadda yar buuna soo dhigay, warqaddan buu kusoo dhigayaa. Warqaddan buu kusoo dhigo, halkan baad dooran doontaa insha Allah. Setting ku qoran tahay, setting markaad dooratid waa arkaysaa six digits buu ku leeyahay. Marka insha Allah digits baan dooran doonaa, tusaale ahaan 123456. Waxaad ka dhigi kartaa wax aad lacagta kula bixi karto ha noqda numberku. Numberkaaga inta hore ayaa ka dhigi kartaa, inta dambena waa ka dhigi kartaa. Marka lix number oo keeta laga rabaa, waa inay isku mid noqdaan, kaa hore iyo kaa dambe waa isku mid noqdaa weeyaan. Modify baan leeyahay. Kadib uu noo sameeyo. Waad arkaysaa asxaabta, lacagta kaan kula bixinay weeyaan, waad aragtaa. Okay, waxaa kaloo isagana nooga baahan yahay websiteka marka withdraw tagno qaybtii walletka. Marka walletkii baa noogu jirin maadaama ka noosoo laynoo fasaxay. Waxaa garanaysaa walletkii mee, walletkii baa maqan. Marka walletka kada ka taabanaysa xaggaas, markaad taabatid xaggaas plus tire baad dooran doontaa insha Allah. Kadib halkan waxaa kugu soo baxaya banaanka bracket kaasoo baxaya, halkaas dooranaysaa. Kadib waxaan gelin doonaa insha Allah malka lacagta kula baxay. Halkanna tick baan saarayaa, save baan leeyahay. Kadib halkaas suu tegayaa, waa ka noqonayaa, refresh baan siinaya insha Allah suu maaragtay inugu soo baxo. Waa arrin saxaabta, waa ka imika noo soo galay saxaabta, baalkii ma noo soo galay insha Allah. Halkan baan dooran doonaa insha Allah lacagta barta noogu jirta, ama waan qori doonaa ama waan maaragtay xaggaas baan dooran doonaa, ama waan qori kartaa, intaad doonaysid baa ka saari kartaa. Halkan waxaa gelinaysaa nambarkii la qoray baa bartan maaragtay marka dhaweydaan sameynay oo passwordka lacagta lagula baxay eed samaystay. Marka ee bartaa gelinaysaa, submit baad leedahay, toos baad ula baxsaa oo kaa asxaabta ula baxay lacagtu. Aad u mahadsantihiin asxaabta. Qofkii fahmi waaya barnaamijkeena noo soo xidhiidho, anaa maaragtay ka jeerisaan doono insha Allah, waqti badanna ku bixi doono insha Allah, maaragtay suu fahmi doono qof walba u fahmi lahaa insha Allah. Aad u mahadsantihiin asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.